Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Caawidii iyo semifinalkii lugtii labaad ugu dambeysay ee garoonka San Siro waa lagu kala baxay. Wuxuu ahaay game oo qurux badan ayuu ahay, cajiib ah. Lamine Yamal ayaa lagu goobtay maskiinka, hor iyo gadaala laga maray, lagu dhaqaajin waaye, inkastoo asaga birarka uu garaacay goalkeeperha dalqada gadaal koornada ayuu kasoo qabtay baloontiisa. Marka waa lala yaabay xalay. 45-tii daqiiqo ugu horeysay ee Barcelona waa looga hormaray, gool ayaa looga hormaray. Sidoo kale 45-tii daqiiqo u dambeysay Barcelona lugtii halfkambii labaad ayadiina way soo kacsatay. Marka waxaa halkan goosh koowaad u dhaliyay Lautaro Martinez. Lautaro Martinez wuxuu ka dhaliyay Sparta, uu ka dhaliyay gool away ah, Monaco home ka dhaliyay, Feyenoord ka dhaliyay, Bayern Munich home iyo away ka dhaliyay. Barcelona caawadana home iyo awaygeedana waa isku daray. Marka Inter Milan waa la ogaayay inay semifinalka aadeyso, sababtoo tahay ciyaarteeda ay waxay tahay dafaacasho iyo weerar kulul inay kugu qaadayso ayay ogtahay. Barcelona waxay isku dayday in ay qabato Inter Milan oo macnaha xitaa offside, toddoba offside ka badan ayay gelisay. Tacticada ay ciyaareysa waxaa kamid ah Barcelona in ay geliso offside ee ugu tagto kooxdaneeto Inter Milan. Marka 45-tii daqiiqo u dambeysay ayaa waxay noqotay remontada naba aan caadi ahayn. Waxaa meeshaasito Olmo madax u dhaliyay oo xitaa ka wacdareeyay, balse midaaseeto labo 2-2 ayay noqotay ciyaarta. 2-2 markay noqotay, haddana Barcelona loo imaaday, waa laga dhaliyay. May iyadaa haddana dhashatay, macnaha 3-2 ayay noqotay ciyaartii. Markii 90 daqiiqo ay martay ciyaarta way dhammaan rabtaa, Barcelona iswawaashay oo micnaha anaga ayaa garoonka ku leh iyadoo isdhahday, oo 94 daqiiqo hal daqiiqo bas ka dhiman tahay ayaa wash laga siiyey halkaaseeto oo 3-3 ay ku kala baxday, macnaha 3-3. Meeshaaseeto ayaa waxaa lagu aaday extra time oo lagu aaday 30-kii daqiiqo oo kala baxa ah. Marka Barcelona way soo noqotay, waa qabac qac qarac qac inta kasoo qabo baas dheel sidii ah oo ciyaalkii baas ayay ciyaareen, dhagsi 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 dhagsi. Markaas ayay hal gool loogu naxsaday, 4-3 Inter Milan. Wixii garoonka dhul gariir camal ayaa ka dhici rabay, waa la isla yaabay. Marka Barcelona, micnaha Inter Milan weligeeda ay imaatay semifinal marna lagama badinin. Runtii 15-ka game ciyaareen, 12 ayay badiyeen, saddexna waxay galeen draw, hal marna lagama badin Inter Milan. Marka remontadadii waxay si dhab ugu wareegtay Inter Milan, ayay dhab ugu wareegtay. Way laba ay dhalatay, waa laga soo bareejiyey, 2-2 ay noqotay, waa lagu daray, way baxday, ayadana way soo guday. Haddana extra time markii la aaday, 4-3 ayay ku dhamaatay ciyaarta. Marka Arsenal hadday soo baxdo, dad difaacasho yaqaano weerarna kasaayo ayaa halis halis u galaysaa. Marka Inter Milan caawa final waa, hambalyaan leenahay Inter Milan. Xataa waxaa yellow la siiyey Felix, Hansi Flick ayaa la siiyey. Marka Barcelona waxaa loo diiday treble, saddexleyda koob inay qaado ayaa loo diiday. Halkan waa kana waa laga saaray koley La Ligana ma laga saari doonaa, waayo afar dhibcood oo Real Madrid ay sugeyso hal kulan weeyaan. Marka saddexleyda koob ama burbura, micnaha xitaa La Liga laga qaadaa Barcelona. Xitaa mucaaradka caawa way faraxsan yihiin.
Maadaama ay faraxsan yihiin Barcelona oo lagu dhagay. Marka waxaa weeyaan Inter waxaa laleeyahay hambali aa laleeyahay. Haya saaxiibayaal, subscribe, like iyo share inooga caawiya.